Ina siiyey nimcada nabadgelyada, wadaniyadda. Ilaahayna siiyey baan u mahadnaqaynaa. Dhammaan bulshada Somaliland meel kasta oo ay joogaanna waan hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa. Ilaahay nabad khayr qabta Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan yar taataaban doonaa, insha Allahu tacaala, maanta shirkiga jiraad wuxuu daaran yahay xaaladda guud ee dalka. Xaaladda guud ee dalka ayuu daaran yahay. Waxaan sida raacinayaa mar walba fariinta nabadgelyada. Xaaladda waddanku waxa weeyaan aad bay, yacni, isbeddel weyn baa muuqda oo waxaa loo dareeray hanaankii siyaasadeed ee doorashaa loo dareeray. Waxaan leeyahay doorashadaasi Ilaahay khayr ha inagu gaadhsiiyo oo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Waana badbaadada qaranka. Waxaa loo baahan yahay badbaadada qaranka haddii la leeyahay, dhammaan siyaasiyiinta iyo ururada mucaaridka iyo ururada muxaafidka iyo ururada dhammaantood, wixii ururada ahaay oo dhan, waxaan leeyahay mar walba waxaad ku taagan tihiin ilaalada nabadgelyada. Intaas kabacdi waxaan soo jeedinayaa arrinta ciidanka qaranka ee siyaasiyiinta badankooda carabka ku dhuftaan oo ay ku ololeeyaan mar walba caqabadihii laga soo gudbay iyo marxaladii laga soo gudbay. Arrintaasi dhaawac bay keenaysaa, ha laga waantoobo aan leeyahay dhinac kaste, ama siyaasi kaste, ama muxaafid ahaado ama mucaarid ahaado. Waxaan leeyahay arrinta qaranka waa loo wada joogaa, ha laga daayo xanafta iyo hadal xumada, ha laga joojiyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ii daaran yahay waddankii wuxuu u dhaqaaqay hanaankii doorasho. Waxaan leeyahay hanaankaa doorasho wax kastoo caqabad ku keenaya ama is-hortaag ku keenaya ama sii dur ku keenaya, dhammaan in laga waantoobo oo ummadda la badbaadiyo oo qaranka la badbaadiyo. Marka la leeyahay badbaadana, waxa weeyaan in cidi ka xanaaqda ma aha ama inay cidi dhibsata ma aha. Waxa weeyaan hebel ammaantiisu hebel caydiisa ma aha. Haddaan ammaano hebel, hebel haddaan ammaano hebel, hebel kale ka soo horjeeda yaanu cay u qaadan ama xumaan u qaadanin. Marka lasoo hadal qaado badbaadada qaranka ama midnimada qaranka, waxa weeyaan cid gaara inay ka xanaaqdaan ama cid gaara in la ataagayaanay u qaadanin. Waxaan dhammaan bulshooyinka Somaliland aad iyo aad ugu boorinayaa inay ilaashadaan qarannimadooda. Waxaan safarin kale haddana u dirayaa qolooyinka ururada ah ee wax tabanaya. Waxaan leeyahay waxa ay tabanayaan, Somaliland waxay ku caanamaali jirtay wada hadal iyo wada tashi iyo isu tanaasul iyo isu soo dhowaansho iyo weliba isdhegeysi. Cidda laga cabanayaa inay dhegeysigeeda yeelataa loo baahan yahay. Cidda cabanaysaana si yaroo dhowrsoon oo qurux badan oo ummaddana aan qalbigooda jebinaynin, dalkana waxyeello aan u geysanaynin, inay tabashadooda usoo gudbiyaan baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay qaranku waa nagu filan yahay, dalku waa nagu filan yahay. Waxa weeyaan nabadgelyada inaan ilaashano iyo midnimadeena iyo wadajirkeena ayuunbaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan bahaweynta Somaliland iyo saxaafadda.